Markaynu ka nimaadno 8-ka May, waxaa maalin taariikhiya ah oo aynaan hilmaami karin, qarankana qiimo weyn ku leh, 26-kii Juun 1960. Waa maalintii aynu qaadanay madax bannaanida amaba yadda qarannimada Somaliland ee aynu Ingiriis ka qaadanay. Waa markii qarankan aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddiisa. 18-ka May waa maalintii uu dhashay. Nasiib daro, dhallinyarada iyo haweenka halkan jooga waxaan xasuusinayaa amaba aan u sheegayaa maalintaa qarannimadii naga luntay, innagoo Soomaali weyn waxa la yidhaha baadi gooweynaa ayaa aynu 18-kii May dib ula soo noqonnay 1991. Waxa ay ku inaynu dib u yagleelno oo aynu dib u aasaasno oo qarankii 60-kii naga lumay aynu dib u dhisno. Halgan iyo dagaal uu dhiig ku daatay, wakhti dheerna qaatay, runtii nafo badani ay ku baxeen. 91 markii aynu waddanka dib ugu soo noqonnay, waxaa lagu qabtay shir, shirkii ugu horreeyey xalayay maalintan aynu maanta u dabaaldegayno magaalada Berbera. Waa horaantii bishii February ahayd. Shirka waxaa ku kulmay madaxdii SNM ee waddanka xoraysay iyo madax dhaqameedkii reer Somaliland. Halkaa waxaa ka dhacay heshiis iyo ballan ah in shirweynihii qaran ee Burco ka qabsoomay oo ay ka qayb galeen waayeelkii, waxgaradkii, salaadiintii, siyaasiyiintii, madaxdii SNM ee waddanka xoraysay iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwaneyd. Halkaa shir ujeeddadiis ay sidii aynu u dhisi lahayn dowladnimada iyo qaranka maanta aynu ku naaloonayno 34 jirsaday ee dhallinyarada, haweenka iyo wiilasha u badan ay ku hoos dhasheen ayaynu yagleelnay. Waxaynu ka gaadhnay guul, waxaynu dhisnay dowladnimo waarta oo aynu nabad ku helnay, dhaqaalaheennii iyo horumarkeennii uu ku dhismay. Somaliland guul! Somaliland taariikhdeedu halkaasay ka soo jeedaa. Munaasabadda aynu maanta u dabaaldegaynaa waa dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintaa Burco la joogay dowladnimadii aynu ku dhawaaqnay. Waxaa isbedelay lix madaxweyne oo si dimuqraadiya loo doortay. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa aqoontii, noloshii, dhaqaalihii iyo nabadiiba waa inoo adkaatay, horumar fiicanna waaynu ka gaadhnay. Marka Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ictiraafkiina waa inoo xigaa biidnillah maalmaha soo socda, sanad ka dhaafi maayo. Somaliland guul! Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato! Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.